Shirkadda ganacsiga ee Aag Turkiya oo xarun weyn ku leh gudaha Somaliland, gaar ahaana caasimadda Hargeysa, ayaa soo bandhigtay adeegyo muhiim oo ay dalka dibaddiisa ka keento. Maamulaha guud ee shirkadan ganacsi ee Aag Turki, Cabdifataax Ismaaciil Yaasiin, ayaa sheegay inay soo kordhiyeen adeegyo kala duwan oo waddanka dibaddiisa ay ka keenayaan, islamarkaana si toosa ay uga soo waaridayaan warshadaha dalka Turkiga. Waxaana ugu baaqay bulshada inay ka heli doonaan adeegyo kala duwan oo dabiiciya islamarkaana tayo leh. Maamulaha guud ee shirkadan ee magaalada Hargeysa ayaa isagoo arrintan sharaxaya waxa uu yidhi:
Wixii loo baahan yahay sida dharka iyo kabaha iyo dawooyinka iyo electronic electricska iyo wixii lamid ah, adeega cargoga sida sea freight iyo air freight labadaba hadduu noqdo, adeegan waan qabanaa. Sidoo kale waxaan qabanaa waxa weeyaan productyo annaga noo gaaro oo high quality oo ay ka mid yihiin saliidda sunflowerta iyo daqiiqda bakeryga loogu talagalay ayaanu iyadana aan maalgelinay dhowaan. Productyo kaloo noo qorshaysan inaan maalgelino waddanka kusoo kordhino in terms of annagu ka eegana dhinaca quality-ga oo waddanku helo product quality leh ayaan annaga companygayga targetkiisu yahay. Shaqooyinka qabano kuwaas ka mid. Adeegyadan dalbi karna waxaa ka mid ah sida maaragtay ku xusan iminka catalogan, waxa weeyaan saliidda sunflower taas oo kale, maxaan ku rahayay, waxyaabahaas baastada oo kale, baastooyinka, daqiiqda, beverageska, sharaabyadii, confectionerieski, nacnacyada, sidoo kale whitening goodska, furnitureska, waxa weeyaan maaragtay tractorska iyo mashiinada riigga, sidoo kale waxa weeyaan electric electronicska iyo mashiinada any nooc walba leh, iyo home textile iyo carpetka, sidoo kale qalabka dhismaha iyo home and office materialka, intaaba waan maaragtay dalabnaa. Marka waxa weeyaan any product looga baahdo Turkiga, waxaana shirkadda keliya facilitate gareysa ka howlgasha. Macaamilna iyo kambaniyada wax soo saaray dabcan waxay soo saaraan high quality product, waxa weeyaan productyo tayadooda aad u sareyso. Waxa weeyaan waddanka Turkigana annaga wax ka soo iibinaa. Turkigana sidaynu wada ogsoonnahay waa waddan standardkiisa ama halbeegga uu wax ku jaangooyo marka wax soo saarayo uu yahay Europe, leanna wuxuu la macaamilaa waa marketka Europe inta badan la macaamilaa. Sidoo kale productyadu had iyo jeer soo saaraya in sumcadiisa isagoo ilaalinaya, tayadooda aad bay u sareysaa.
Shirkadaha kala duwan ee ganacsi ee ku soo badanaya gudaha Somaliland ayaa maalinba maalinta ka dambaysa soo taraya, taasoo ay ka marakacayso dadaalka iyo horumarka nabdoon ee ka tisqaaday.